Sifa zote nzuri ni yake. Sitasema maneno mingi, nitasema maneno chache. Kwanza tunapenda kutolea asante serikali yetu, serikali ya Kenya ambayo inaongozwa na President Uhuru. Sisi ni wafuasi yake. Mimi wakati ya kura ya 2017 nilitraverse Garissa 43,000 square kilometers kuhakikisha yeye anapata ushindi. Tunamshukuru kwa kila kitu ambaye anatufanyia. Tunashukuru creation ya hii sub-county ya Bodhai. Mimi nina attachment mingi na Bodhai. Nataka kusema hivi, 1997 ambaye mimi nilikuwa moja ya wakurugenzi ya directors ya Coast Development Authority, kulikuwa na pesa kidogo. Sisi tulisema kitu ya dharura ya Bodhai ni kutengeneza dispensary. Nafikiri hiyo dispensary mpaka leo iko. Na ya pili, mtoto yangu amekuwa mwalimu hapa karibu mwaka 3. Kwa hivyo mimi iko na attachment na Bodhai. Bodhai idumu, Bodhai iendelee, ina resource mingi. Mimi nataka kumwambia watu ya wageni zetu ambaye wametutembelea, Bodhai ina underground water, ina maji mingi sana chini ya ardhi, inaweza kufanyiwa mambo mingi. Kwa vile ile watu ambaye mimi nilitaka wasikie hiyo sauti hawako hapa, Mheshimiwa Safia, Mheshimiwa Abdul, tunawashukuru kwa kutuletea sisi wageni wengi. Yule mtu ambaye hataki Bodhai, sisi tutaambia ufe na ufe, ufe na ufe. Hata sisi hatuna haja na wewe. Maneno moja lazima niseme, wale watu ambaye wamesema kuna insecurity, mimi mzee nimekuja na gari kutoka Garissa mpaka Bodhai. Hakuna insecurity, ni watu tu walitaka kutokuja Bodhai, na sisi tunataka kumwambia provincial administration, provincial administration ndio key ya hii nchi. You are not supposed to get side shows. You are not supposed to hear from politicians. Thank you very much.
على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bwana Senator, Bwana DCC, wabunge waliokuja hapa, former governor, MCAs, wananchi wa Bodhai, assalamu alaikum. Markii u hore waxaan u mahadcelini Ilaahay iskugu kaan keenay inaan ka qayb galno xafladda aan maanta aan ku dhigayno Bodhai. Marka labaad waxaan u mahadcelini dadkii ka soo shaqeeye, suurageliyeyna maanta inaan iskugu imaano meeshan siday xafladdan ay u qabsoonto. Tan kale, intaan weli waxaan rabo inaan gudagalo aan gudagelin, waxaan rabaa inaan u sheego Madam Safiya iyo Senator Cabdul, waxa aan horaan ogeynaa maanta wuu nagu caddaaday. Wax aan sugayno oon county ka sugayno haba yaraatee oo horumar eh iyo nabadgelye eh ma laha. Haddii taas ay taho, waxaa la rabaa labada bil oo soo socoto laba shay oo muhiima inaad Bodhai u qabatiin. Mid waaye horta sitiima Hindi waxay noo jirtaa 20 kilomitir ama 30. Inaad Isniinta israacdiin, xafiiska rural electrification tagtiin ama wasiirka, sidii sitiimo Bodhai loo gelin lahay inaad ka shaqaysiin. Midda labaad oy Bodhai u baahan taho, doorasho aan la sugaynin labada bilood oo soo socoto, waa airstrip meeshan in lagu dhiso. Waad samayn kartiin, maalinta Isniinta taga, waa inaad samaysiin. Taa markaan ka baxo, waxaan rabaa inaan sheego, waxaan maqlay nin islaantiisu aad u qaraacay, madaxuu jejebiyey.
Booliistaa qabatee waxay geysay station. Maalinta dambena maxkamaddaa la geeyey. Maxkamadda markay geysay, ninkii judge-ka wuxuu dhahay, "War islaantan soo adi ma qabtid, maxaad saan u yeeshay?" Wuxuu dhahay, "Anoo fadhiga fadho aa boorso weyn oo ayad ay lahayd oo gudaha ku jira ay agtay soo dhigto oo furmo ay ku bilowday. Boorsada marka ay furtee waxay ka soo bixisay boorso kale oo yar. Haddana tii yaraad ay furtee waxay ka soo bixisay tu kale oo yar. Haddana tii ay furtee waxay ka soo bixisay tu kale oo yar." Markuu 5 daqiiqad uu ku hayo ay furtay, tu kale ay ka soo bixisay. Ninkii wuu dhirfay judge-ka, wuxuu dhahay, booliisku dhahay, "Qaba ee dhaafi kan." Hadda wuxuu dhahay, "Adooba sheeka kugu taho aaba dhiriftee, ninka agtiis lagu sameeyey maxaa tahay?" Hadda waxa annagoo Nairobi joogno aaban la dhirfaneen oo dadka annaga in lagu samaynayo aan arkayno, dadka hadda meeshan joogo oo dhibkii haysto asaga maxaa tihi? Waxaan rabaa inaan sheego laba shay, rabaa inaan ka hadlo. Horta dadka professional administrationka uu horumarayo RC-ga, waxaa la rabaa ummadda oo dhan inay si cadaalad ay ugu shaqeeyaan, aanay kala soocin. Waxa loo keenay ay u dhaarteenna waxa waaye, annaga waxaan ogna magaalada Gaaris 1 kilomitar lagama bixi karo, maleeshiya hubaysan ay joogaan, dadka hubeeya waa la garani, dadka cuntada u geeya waa la garani, dadka u shaqeeyaan waa la garani. RC-ga iyo dowladdana way og yihiin, waanay ka baxan yihiin. Wacha nitaongea Kiswahili, nitaongea. Way og yihiin, waana laga shaqaysan lahay. Waqtigan siyaasadda hadda ay soo kacdana waxaa loo isticmaali inay dadka gumaadaan. Way soo bogeen dadkii raacyadii, dadkii maaragtay kabarwada watay, dadkii gawaarida watay, wax walba way soo bogeen. Hadda waxaa loo isticmaalayaa siyaasiyiintii. Waxaana ka warqabaa oo og oo raallina ka ah waxa la dhaho RC-ga iyo dadkiisa. Taana tu aan u qaadanayno maaha. Maxaase yeele qori meesha laga soo qaadanayo nin walba wuu garani, beeciisana nin walba wuu garani, dadkina wuu haystaa. Hadduunan ka qaadi waayo, tillaabo ka qaadi waayo, in one month nin walba wuu isweyn. Midka labaad, annaga maanta waxa meesha nagu dhacay wax loo dul qaadan karo maaha. Governor Qorane 4 sano iyo bar wuxuu ku jiraa xafiis. Weligiis Huluuqo muu gaarin, weligiis Boodai muu gaarin. Dadka annaga isbitaallahanagi 5 sana ay xiran yihiin, biyo ma laha, wax adeeg oo dowladda ay hayso ma laha. Maanta Boodai waxaa loo keenay inuu dhaho security waaye, lama tegi karo keli. Wuxuu qabaa cuqdad, wuxuu qabaa cuqdad, cuqdad wuxuu qabaa nafsiya. Waa awalu mara nin governor eh ama nin mas'uul eh uu wuxuu Cali samaynhayo la sameeyo, awalu mara. Marka dadka annaga waxaanu sheegaynaa, bal hadda waxaan la yaabana, Cali Huluuqo hadduu tago muxuu sheegi? Sangailu hadduu tago muxuu sheegi? Ma dareen ma qabo, ma yaxyaxayo, male, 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 dareenba male, bini'aadaniinba male. Dadkii isbitaal la'aan ay u dhammaadeen, biyo la'aan ay u dhammaadeen, nabadgelyo darra intuu ka keeni. Midka kale, maalin hore waxaan arkay asoo ka hadlaayay social media. Wuxuu dhahay Gaaris waxaa mushaar lagu bixiyaa 420 milyan aa mushaar lagu bixiyaa. Sida caqliga uu galay, 420 milyan haddaad u qaybiso average qofkii inuu qaato 40,000, waa 10,500 oo qof. Aad ii dhegeysta. 40,000 markaad u qaybisid, ilaan dadka badi mushaarka qaato waa dad hoose oo 50,000 iyo waxa ka hoose qaato. 420 milyan markaad u qaybisid 40,000, waxay ka dhigan tahay Garissa County in ka shaqayso 10,500 oo qof. Aniga waxaan ka dhashay laanta ugu weyn Samawadan oo Cabdikariim Cabdalla dhaho, 23 ay shaqaysaa county. Waxaan Kalena sideedda kaloo dabna intaa in ka badan umaba shaqayso, in ku dhow baa u shaqaysa. 10-kan kun yaaway mar shaqayso ee lacagta qaadato? In la isweydiiyo maaho ya 10,500 yaay u shaqaysa? Countiga intee ka shaqaysa? Ma shaydaana u shaqeeya? Cali marka waxaan leenahay, Cali, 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 marka waxaan leenahay waan is haynaa. Waaga wuu beriyey. Aniga waad ogtihiin, waxaan aad u garanay, aad waxaan u garanay 15 sano aan siyaasadda ku jiro. Nin odayna waan siyaasaddina waan ka hadlay. Hadda la joogo Ijara is, you know, safe as a go. Ammaan way meel hadda aan dhahay Cabdulla kura loo raadin male. Mimi ndio commander, brigade commander wa Central na North. North na Central, mimi nimevaa hapa kwa hii election. Tutaonana ana kwa ana. Wacha nirudie yale nilisema. Wacha nirudie yale nilisema kwa insecurity. RC ni mtumishi wa serikali. Anatakikana atumikie kila mtu, kila rangi, kila dini. Leo hii ametuonyesha RC ni mfanyakazi wa Gavana Korane. Leo hii ametuonyesha RC ako na payroll ya Korane. Kama kuna watu walikuwa wanashuku, walikuwa na tashwishi, leo wajue RC ni mfanyakazi wa Garissa County. Kuna wajambazi wako Garissa Town, wako na silaha, inajulikana ni nani, nani anawafadhili, nani anawapatia chakula, nani anawatumia. RC anaelewa. Na RC amekataa kushughulikia, na leo hii ametuonyesha zaidi ya hayo, ya kwamba Bodhai aliambiwa usiende kwa sababu ile hao watu si watu wangu. Na tukirudi hapa kama familia ya Samawadal, tukirudi hapa, mimi nataka akina Mzee Lindo na Mzee Dube mkuwe press conference, tuwe na RC yetu kando, ikuwe na RCA A na RCA B, tukuwe na RCA ya Garissa County Korane na RCA ya Samawadal, ama RCA ya narudia tena, Senator Abdul na Mama Sofia, hatuingojei Garissa County, labda 2022. Saa hizi sisi, we are under the mercy of the senator and the MP and these elders. Let us decide our destiny. Let us decide the development we are going to take it. And what I have said, the airstrip and sitima, in the next one month lazima tukuwe nazo. Ya mwisho, ile hasira niko naye na ile uchungu tulionyesha, sidhani si makosa tukiendorse Nathif Jama leo hapa. Mimi sioni makosa, mimi sioni makosa tukiendorse Nathif Jama. I'm sorry because we have a process. I'm sorry because we have a process and we have a committee that is undertaking that. Lakini ile madharau na ujinga Korane ametuonyesha, si makosa tukiendorse. Salamu alaikum.